Waxaa laigu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, sidaa awgeed oo qof maxay ahayd.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo maanta u fadhiistay dhageysiga kiiskii eedeysanihii xaaskiisa ku gubay magaasho beesha reer Xaaji Saleebaan oo qarash iyo dadaal badan ku bixinaya in wiilkooda wax dembi ah aan loo yeelin. Xaalka oo mar kale isbedelaya iyo wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiishii ugu badnayd u diray dalka dibaddiisa. Haddaba saraakiishan iyo dalalka tababarka ay u aadayaan ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta u fariistay dhegeysiga kiiska eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo loo haysto in xaaskiisa oo uur leh uu ku gubay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kiiskan oo soo maray maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ninkan toogasho ku xukuntay, hase yeeshee racfaan ay qaateen qoyska eedeysanaha, iyagoo markaasi sheegaya in maxkamadda gobolka aysan ku kalsoonayn go'aanka iyo xukunka ay soo saartay. Hase yeeshee maxkamadda racfaanka ayaa si weyn isha loogu hayaa go'aanka ay qaadan doonto, iyadoo beesha reer Xaaji Saleebaan dadaal iyo waqti badan ay ku bixinayso sidii ninkan gacanta dowladda uga baxsan lahaa. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axada guda gashay dhegeysiga dacwad culus ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukuntay dil toogasho ah. Ninkan ayaa lagu helay kiis ah inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu sababtiisa isagu lahaa. Waxaa hoolka maxkamadda ku sugan saraakiil ka socota xirlaalinta ee soo oogtay dacwadda, qaranada difaacaya eedeysanaha, ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa fadhiga maxkamadda ka hadlay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah waa Sayid Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo sharaxaad ka bixiyey dhegeysiga kiiskan xasaasiga ah oo ah mid si weyn isha loogu wada hayo. Fadhiga maanta waxa uu ku saabsan yahay racfaan uu soo qaatay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo uu ka soo qaatay xukunka ay maxkamadda gobolka Banaadir ka soo saartay kiiska Luul Cabdicasiis oo ay ku xukuntay dil toogasho, ayuu yidhi guddoomiyaha. Intaasi kadib maxkamadda ayaa u yeertay eedeysane Sayid Cali oo goobjoog ahaa, wuxuuna ka hadlay sababaha uu soo qaatay racfaanka, isagoo ku dooday in uu dhibano yahay islamarkaana uusan geysan dilka xaaskiisa. Sababta aan racfaanka u soo qaatay, mudane guddoomiye, ayaa waxay tahay in anoo dhibano ah la igu sheegay nin dilaa ah, waana layga been abuurtay, ayuu ku dooday. Bilo ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud kadib markii ay caddaysay in lagu helay dilka xaaskiisii Luul. Kiiska Sayid Cali waa kii ugu adkaa ee maxkamadaha gobolka Banaadir la horgeenay waayahan dambe, waxaana isha lagu wada hayaa halka uu ku dambeyn doono iyo nooca go'aan ee maxkamaddu ay qaadan doonto. Hase yeeshee dhegeysiga maanta racfaanka ay qaateen qoyska Sayid Cali waxaa si weyn looga dheehan karay in ay isdiyaariyeen beesha Xaaji Saleebaan oo qarash iyo waqti ay ku bixinayaan sidii wiilkooda dembiga looga khafiifin lahaa. Sidoo kale abuukaataha u doodaya eedeysane Sayid Cali ayaa isagu qaba aragti ah in ninkan wax dembi ah uusan lahayn lana sii daayo. Ku darso xisaabta, abuukaatuhu waa nin Habargidir ah, taasoo mar kale muujinayso in kiiskan meel dheer iyo meel gaaban loo fuulayo sidii loo marhaabin lahaa cadaaladda. Qoyska Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaa ku sugnaa maxkamadda, gaar ahaan aabaheed Cabdicasiis iyo ilmaheeda, waxaana maxkamaddu ay ka dalbadeen in xukun adag lagu rido eedeysanaha oo ay xukunkii maxkamadda gobolka ku raacdo, maadaama ninkan xaaskiisa isaga uu gubay. Fadeexad iyo fashil culus ayay tani ku noqon doontaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir haddii eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud la sii daayo oo wax dembi ah ay ku weyso. Dhegeysiga qaybta koowaad ayaa maanta soo idlaatay, waxaana si weyn loo sugayaa qaybta labaad iyo qaybta saddexaad oo ugu dambeyn go'aan laga soo saari doono. Balse marka la fiiriyo tallaabooyinka la qaadayo, kiiskan waxaa ku lug leh oo si weyn uga shaqaysanaya xildhibaano iyo siyaasiyiin ku abtirsada beesha Saleebaan, kuwaas oo cadaaladda raba inay marhabaabiyaan, iyadoo tanna ay noqon doonto xaqdarro weyn oo laga gelayo marxuumad Luul iyo qoyskeeda oo carruurteeda ay ku jiraan. Kiiska eedeysanahan oo wajiyo kala duwan soo maray ayaa hadda maxkamadda gobolka Banaadir si weyn isha loogu hayaa nooca go'aan ay qaadan doonto iyo waxa ay ka dhigan tahay haddii ninkan toogasho lagu xukumo in lagu fulin doono iyo nin kale. Sidoo kale marka la fiiriyo hoolka maxkamadda maanta ee racfaanka, Ayaa inta badan waxaa joogay ehelada Sayid Cali oo maxkamaddii hore loo diiday inay soo xaadiraan, maadaama lagu diiday sabab la xiriirta marhaabinta cadaaladda iyo inay rabeen in kiiska dhinaca kale ay wareejiyaan. Eedeysane Sayid Cali oo xaaskiisa uur lahayd gubay ayaa weli nolosha rajo iyo hami ka leh, waana tallaabo ay qaadayaan reer Xaaji Saleebaan si wiilkooda ay u badbaadsadaan. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saraakiishii ugu badnayd u diraysa dalka dibaddiisa, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay in Soomaaliya saddex waddan oo Jaynaha, Masar iyo sidoo kale ee dal kaleba loo qaadi doono tababaro saraakiil iyo saraakiil xigeenno, iyadoo xitaa markii ugu horreysay gabdha ay kasoo muuqdeen liiskan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dalka dibaddiisa u diraysa saraakiil iyo kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa dalka dibaddiisa u aadaya aqoon kororsi ku aadan sare u qaadidda xirfadaha booliiska, iyada oo maanta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guute Sulub Axmed Firin uu xaflad sagootin ah ugu sameeyey xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saraakiisha iyo kormeerayaashan ayaa u kala baxaya Yurub, Afrika iyo Aasiya, waxa ayna ku soo baranayaan xirfadaha kala duwan ee la xiriira booliiska. Sarreeye Guute Sulub Axmed Firin oo la hadlay saraakiisha iyo kormeerayaashan ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan xirfadaha waddamada ay u ambaxayaan, sidoo kalena uga faa'iideeyaan xirfadahan ay yaqaanaan waddamada ay aadayaan. Soomaaliya ayaa haatan sameynaysa dib u soo kabasho weyn oo dhanka ciidamada ah, waxaana sanadihii u dambeeyey xoogga la saarayay dib u dhiska ciidamada kala duwan ee dalka. Si kastaba, ciidamada Soomaaliya ayaa xilligan ku jira dagaal ka dhan argagixisada, kaasi oo bannaanka heerka ee ciidamadeena awooddooda kor u soo saartay, waxayna dowladda Xasan qorsheynaysaa in gulufkan kooxda lagaga xoreynayo guud ahaan dalka lasii xoojiyo. Hase yeeshee, ilo madax bannaan oo aan la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in saraakiishan iyo saraakiil xigeen tababarka loo diray intooda badan ay ku beel yihiin madaxweyne Xasan iyo taliyaha booliiska, taasoo iyadana ka dhigan in tababarada iyo aqoon kororsiga ciidamada booliiska si saxa ah loo qaybin, dadkii mudnayna aan loo dirin. Waxaana tani ay noqonaysaa eex iyo in dulmi laga gelayo dadka qaar ee ku jira ciidamada haddana aan weligood helin tababar iyo aqoon kororsi dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale waa jahwareer kale marka booliiska dalkaaga ay dhowr iyo toban waddan oo caalamka iyo kuwa gobolkaba tababar ay siiyaan, taasoo keenaysa jahwareer iyo isku xidhnaan la'aan dhanka ciidamada ah iyo inay wada shaqeyn waayaan saraakiisha ciidamada booliiska iyo askarta, maadaama kala tababar iyo kala heer aqoon ay yihiin. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.